Golaha Malaagyada degmada Xudur oo kulan ku yeeshay magaalada Xudur ayaa baag nabadeed u diray beelo walaala ah oo dega degmada Waajid oo maalmihii lasoo dhaafay rabshado ka dhashay dhul ay degeen dad barakacayaal ah oo kasoo barakacay saameynta abaarta ka jirta gobolka Bakool ka socotay magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Inta ay socotay rabshadaha iyo khilaafka labada beelood u dhexeeyey, waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo isugu jira oo soo kala gaaray dadka shacabka ah ee ku dagaalamay kaamka barakacayaasha ay degeen, waxaana dadka dagaalamay isu adeegsadeen faas, toorey, baangad, dhagax iyo ulo. Hal qof oo dumar ah ayaa ku geeriyootay, saddex kalena dhaawac culus ayaa kasoo gaaray oo isbitaal loogu qaaday magaalada Baydhabo. Waxaana rabshadahaas lagu burburiyey cooshado bacooyin ka samaysan oo barakacayaasha ay dhisteen. Hase yeeshee waxaa dhexgalay labada beelood oo abaabul dagaal sii waday ciidanka xoogga dalka ee ururka 260aad guutada 9aad qaybta 60aad ee ku sugan degmada Waajida gobolka Bakool.
Waliba antanan iska kooya geeka baaguna anjeediyaana dagaalo kudhiyi dagaal beelede qaab doran unanfadaana anjeelana ankundurna ankafadaana handhowaayana ya wali kudhiyana degmada Waajid. Degmadaas gudaaje waliba ka nool sagaalisheeda ka nool, Digil Mirifle ka nool, Maay Mahatiriya ka nool. Markasta wali kudhiyay walqaldaade oo qaab doran, kala goo'e, gumaysi e, islamaayowe, isnistusowe, awood istusowe, dadsi ebelakadhidheelaw yaa ku jara. Meelu wali ku jarteena nin sheegay dad oo barakayaale oo ha barakay ani meelu gumaadka dhiy oo manate la dudumiy oo badan la suubiy oo dagaal ka qaadi oo maaragna ciidankii meelu roogisooska duuban kaasoo dagaalan salgalne qabiilan salbalneen eedan maadiyaan. Ee tallaabada la qaaday ini maamul hirinyaa lankasta hirinyaa lamba falka laha hirinyaan walnin sheegi lanki tallaabadaas qaadin eedanka maadiyaan. Waliba baaghan jeediyaane dadka leeraw beelo hatanka wiin lama beelodu beelo maaragna oo hataa reer kusugaan iskala dhamayn likan iskala dhamayn oo dadgaare eh ya markasta waliba naneeray ini dad beegsadaano onta mal degaw may fadhiyaw may kafoofaw may dareeraw eh. Waliban ku digaane dadkiyo eh dad walaalodiyo eh wadanka leleh belidka leleh yow magaalo la shaleeyima leh. Unata gobolkoo roog gobolkan sagaali siyeed maynka salbahan maay mahatiri wal mashal leh, Digili Mariflu wal mashal leh, sagaali siyeed wal mashal leh, lafgaar walan leho belidkan lama leh. Belidkaasna saasoo kale degmada hoos kooyas goboleedungu. Marka wali fadaane arrintiyeedee baa ku jeediyaan lanka olka fadaw ol walma taraw wiila makadhamadame makadhaladaw ani warkuusgaala kuwaantow yaa digniin siyaana farmingan faraana unoo golihii malaagidi ate ana unoo gobolka dadyaylan ana unoo maaragna dadkii maaragna degnaayana dadka hata meeliska galan ama dadka galaw anta hata geegili roogan sagaali siyeed qofan kumoganayn dadki golaha ka jarime dad kaleen haatan iil roog.
Malaaqada gobolka Bakool hoobuna anna wali jeediyaane baaq nabadeedaan jeediyaan degmada Waajid ee xarunta gobolka Bakool wali in jeediyaane intii la afjara dhibka sugee la afjaro mar dambeedna hangna nagana degmadaasay walaha kuna nagade wali meelilika dudumiyaayo lakasa sameeyo ma gorodaan may dadkii deegaanka horaan degnaada jaray waaka sagaali siyeedkiis jeelay waaka walgorodkii waaka dadkin reebaadiyaaga may hataa hooydeena dadka guryaajo dudumiyaw walaas waa liinbaahaya ma ah wali siin sheegane walaalaha tin mumunow magaaga angna kaaw lankastanta ilma adeernimadii walaalnimadii angna kaadoo liinbaahanya walaayo waloo waxusnimee waaye eedi eedahan ku hor jeedna walun hadhowaayana ma ee walaayo intiisan kuwaan towtaan yaan baahangna.
Dadka ha weeraraayo Ilaahay mahadle butaaji hawadado masaardis hawadado Ilaahay mahadle waan sodi iseedin meelaka ariita ariika dhawaase meh aawka wa dhawaase meh indaada dhawaase ay dhawaase madangaa turta waa wareer badata madan un tanye reladaana ma eh waana mayna rey arantiyeedena reer jirooga wed jirooni hoob doo usuge wed kubato fadaan bilaaye ti inti hatahana martii bahaay waaysanna beledkii unu roogno bokoolaha huduraha beledkii usugaayigeeka Afartis qibli hirinyi may hirinyi made dadko lu qobsa dadka ku surinyi oo Ilaahay alla mu'aarad eh ya dadki sugaay reebi jidkii Hudur siin qaada fanay siin kooy fani walaa una meele kooy wayni jidkiya ku obsanay jid furun malka araga Hudur gudaayi Weejidn waaba ku doran ada Weejidka beledka Hudur ki adag muhiimkiin haay eyi walaay hortaba ha koogalaay eyi walaay hataba koodhagsadaay eyi yas adin geek hata meelaha gala meelataa badan ulaahay may fiirada siin ku dhuntay madi walaa buushko iska galaasan may agligi may daari madan agla saalati madan agla wahaanas aawar hoog har hoog megel walaa 98 argaya meela daraaran buusha dege hooba ter may unu bata giblidoo degnay jiroongana dadkin giblidoo leje way shar fidhe laga saasoonaado male.
Ol qabil midola taraw lan abtiji ogon hayn male, lan aadis ogon hayn male, lan awshi ogon hayn male, antaas dhamoy ka nagadeen ol qabila ka nagadeen. Walay waqti dheer laha kubay hadiisin haddi dibin adoo dan aran eedan foolhongu ini horta marka kood Ilaahay ku obsataan arantaasi kuwaantowtaan mee weelay wadanka haddii olku kaha labaad guure, haddii ogoonto kugahada nabaad guure, haddii masaakinta danyaroo oo hooje ka shaqaysaad wadanka ugahada wadanka nabaad guure. Wadankan kiidan ummatu siinku nabad galdhoy ini wadanka walaalama iskala roogdan nabadgelyo iskala roogdan 98 Digil Mirifgeeka meel kasta meel barooga laankay warkin geeka dhegaysadi ini Ilaah marshe lahaw meel roog waaysinye unu baagan wayba koowanyaa haddii Digil Imirifluun dhan 98-ka reer Hudur reer Bokolun dhan reer Jiroon ahaan kaas ahaan wayba siinka baagay inay walaa foolxumada meeli ku dareer weerarka lagaadahay ina lakuwaantow.
May 98 madi ani baagaas injeediyaane walaalayaal indii onayto kuwaantowtan walaalayaal indii insanka nagsan may hata may geek lisiin sardhow may lisiin rereebohay may hortin lin surinyi dad weeraraayo iidoysidawhan may madi arde meelinka ma mashiitoytan may dadki isgoroday lem iidina may deeganka lisiinku deganya may dala lisiinku hadya lisiinku boobohaye may arday may leeraayus may dadka kalena lan rereebo waysinyi may isin lisiinku rereebo madan inta injeedan may sefadaasan may yeedasan anfaase meeli hatu ununay roogna may aragday 98 malka degina lamba meelifadaa ya dhisadohay lamba meelifadaa degohay lamba meelifadaa marohay lamba meelifadaa hergalohay lamba meelifadaa hergalohay walaa isiinay suubidan wal eedan fool hongu wal eedan fool hongu may godoomiyaagin godoomiyago ma hayne xildhibaankin xildhibaanko ma hayne askarta toolay ma hayne keeralisi askarta geeka dhibkaase aragday joojiyo hayta dhibkaase hor surun wal eed aragday linjeelado waan lankariyaagu.
Olmayl ere wiila ka dhamadama wiilma ka dhaladaw un 98 arna Hudura asla degangna qabiil Hudurin deganayne 98 ma ergaw langa saaysadoona male dhabkoo i dheeftoo iskena isigna maysiin ku fadaane an aglaga shaqeeyo dooga maangaabka lan ranne maslaxad laka rooga wadanka hataba dada dhamadi lanki dhamadi adang naaris langa reer shay bay langa adduunya masiibadii kadhiidi langa dhaawa faasaskan iyo walaan luwadada dhabkan wada dareeraw dad buuntiyo dhowdaayo ol injeedo la sheego ay walana layaabugnu may hatana dhaska gale lambaano buushko ka jar wal eebuu hortaan haatow wal iska galaw ma arago hayn un 98-kii Hudura enna dhammaan iska duubagna afkoo idinkoo iska enna quraankoo iska enna taasiidoo iska enna lankii dhamadiin allang nahriis intii dhaawa antiin Ilaahay aymi maysiinka baagane in nabadgeliyle helo lis walaalada.
Magaalada Waajid oo gudaheeda khilaafka ka taagan yahay waa magaalo go'doonsan oo 5 kilomitir xitaa banaanka uga bixi karin dadka gudaheeda ku jira oo khilaafka abaabulaya. Isbitaal ma lahan, dadkii rabshadaha wax ku gaareen magaalada Baydhabo ayaa loola cararay. Waxaana xaaladda kasii dari kartaa haddii magaalo go'doonsan iyo dad abaar kusoo noqnoqotay colaad dhexdooda ay hurinayaan. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.